Arrinta Galmudugna warweyn baan idin hayaa. Ninkii Mahad Salaada hayaa Liibaan qorshihiisii dhabar jibin ku sameeyey. Ha. Horta waxaa ogaanaysaan Imaaraadkuna ku lug leeyihiin iyo nimankii Puntland iyo waxaa ogaanaysiin nin Isaaqa ayaa maanta Hawiye ku baashaalaya. Fiiri, nin aan magaaladiis tigi karin yaa doorashadii Koonfur Galbeedna waa sax buu leeyahay, doorashadii Koonfur Galbeedna waa sax buu leeyahay, ee tii Banaadir ka dhacda ogeedina waa sax buu leeyahay, tanna waa qalad buu leeyahay. Xitaa muu dhihin 17 kuraas ee xisbiga Towfiiq uu ka cabtay ee la soo gudbiyey dib ha loogu laabto, ma dhihin. Meel kale oo farsamaha la geliyey waa uu leeyahayba. Waxay ballantu ahayd doorashadu inay dhacdo 4 bilood ku socotay ololaha kambeynka, 2 bil baa lagu soo gebagabeeyey, saa darteed doorashadu lama qaadan karo, waxba kama jiraan bay leeyahay. Shaashada garaaca haddaa warka Marcos u baahantihiin, arrinta Marcos haddaa u baahantihiin, anaa maanta war weyn idiin sheegaye. Shaashada garaaca oo 500 geeya. Muurigan shaashada garaacdi dhah, muurigan waraa idin sheegay shuruud ku xidhay, weliga mashruudan ku xidhay waraa idin sheegay. Marka waxa weeye dhabarjiin baa dhacday. Wiilkii abtigu ahayn Maha Salaad yaa ka adeegtay hawsha, ma fahamta? Ee Madaxweyne Xasan Sheekhna Maha Salaad waxaa ma dhihi karo runta in sheega. No, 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 afaaraha Mahad ma geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wallaahi bila tala lafiis uga baqa uu ogyahay. Ayaa hore marka xoogaa Mahad isku dhaceen, habeenkiiba waxaa bilowday baawur Shabaab gubayaan iyo bar kontarool oo qarax ka dhacay yaa bilaabantay. Atatatata, Xasan Sheekh waa aamusay. Atata, baash waxaa weeye hawsheeda leeda hawsheeda. Haye, shaashadda meeqay marsiinayaan? 120, 110, 110 shaashadda. Ha, marka waxaa weeye adduunyada Ilaahay fiiriya, xisbi baa soo dacwooday, guddiga doorashada loo arrin jiracsin bay horta qabsadeen. Laakiin markuu xisbiga soo dacwooday, waa ku soo qabana dongubikaadi. Aan horta ku dhawaaqa warka oo aan ku dhawaaqo Marcos inaa iga qastiin ma rabo. Markaan ku dhawaaqa kadib waa in soo qabanaa. Fiiri, wax ka dhacay Koonfur Galbeed Baydhabo taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Wax qaab daran oo maalmo gudahood laysku xoogaya ka dhacay. Ninkii Isaaqa ahil dhahay Baashe wuxuu yidhi waa sax, ansax waay. Banaadir waxaa ka dhaca waxay ogeedeen tuuganimada ahayd ee doorasho sheegga ahaa. Wuxuu yidhi waa sax. Markay Habargidir soo gaartay, markay Galmudug soo gaartay, horta ogow meesha nacaybka jiro, nacaybka halkuu gaaray. Siciid Cabdulaahi Dan wuxuus dhahay haddii madaxweyne uni Sacadoo laaliibaan shuruq oo kugu noqdo oo Sacad ay madaxweynaha Galmudug kugu noqdaan, xaalkaaga ma fadhiyo. Lacagta adduunkaa la adeegsaday. Maha Salaadna marka horeba uu u seeseexanay, shaqadiisa wata. Inkastoo aan marka maqlay wuxuu yidhi Abdidaahir waa iga qaldan yahay oo aniga Liibaan iyo arrin baan ka heshiinay sida maayarka Gaalkacyo kale iyo warkaasaa asaga iguma dhihin, laakiin qof baa igu yidhi arrin baan kula heshiinay. Marka arrimihii maayarka Gaalkacyo meelo aan ka heshiinay buu abti taabtaabtay, wuu siigu xushmay waxaan ku heshiinay. Warkaasaan ka maqlay yaroo biltaasirta hadalla yaroo meelo aan ku heshiinay waana iga celin waaye buu yidhi. Weliba aniga dee qofka siyaasiga anima idin kala celceliyaa. Aniga hadda daahirka dhiiqistaha mihi, daahirka hore hadda maba ihi, xogaa waa idinkala dhex galaa oo Daahir nabadoon baa noqdo, Daahir akhyaar baa noqday. Laakiin dee Liibaankaa laga yaabaa laftiisu moogta inuu waxyaabaha qaar igala hadlayn moogta. Marka laakiin hal xabo wiilka abtigu ahaa ma geyin. Wiilka abtigu hadday Xaawo Galeer dhashay oo gabar reerowlaa reer Qaleer dhashay, inuu maanta ciideeyo wixii laga soo shaqaynaya intaas mu waxay. Laakiin however waxaan ku dhawaaqaynaa anoo ku hadlaya afka Lee Power inaan doorashada gelayno. Mar kale aan diyaar u nahay. Lacag unbaa gubanaya soo maaha, intii la soo maraa maraynaa. Waxaa la yidhi kaadi badina waa loo gogol badiyaa. Doorashadii oo fair election aan diyaar u nahay, wax cabsiya ma qabnaba, doorasho diyaaraan nahay annaga, waaba gelaynaaba. Ha, xitaa midka cuno Isaaqaa dhulkiistii karin oo kutunka ah Lama murmaynaba baasha leexogaysa fara ama Ahlu Sunna Waljamaacana ogow, markuu Cabdikariin Guulo joogana way la dagaaleen, markuu Xaaf joogana way la dagaaleen. Had deertaanoo Liibaan Shuruq Miirsa la dagaalayaa. Saddex godob wey, waa saddex godob ogow, nimankaas saddex godob wey. Laakiin hadda waa lasoo dhex marayaa. Hadda ayaga qodobadoodii wax lagama soo qaadinba, qorshe guud baa joola dhex marayaa. Laakiin ogow, waa tartamaynaa, tartan kaletaan diyaar u nahay, doorasho kale intii lasoo maray ee ka adag iyo waktiga la doonaan diyaar u nahay. Ha, 430. Shaah aan soo shubtay, shaah soo shubtaa, shaah soo shubtaa, koob shaah qacma ka siiya. 440. 500 ma galay? 500 shaashadda ma gashay? 470. 500 waxba kama dhinna. 500 wax ka dhima mal. Qof kastow kamera diyaarso oo wax duuba, anaa hadlaya. 500 haddaba diyaar wa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Kadib markii aan arkay Marcos hadalka maanta uu sheegay oon aniga lifekiisa daawanayay, kadib markii aan wejigiisa akhriyey, kadib markii aan arkay dhalinyarada iyo xifaabta ka dhexeeyaan, kadib markii aan qiimeeyey Marcos inaanu nahay dad ehela, inaanu nahay oo uu la mid yahay Caanka iyo Liicaato iyo wiilasha kale soo galay Calikey uu la mid yahay. Anigoo Daahir Cabdulla Calasooba oo odaya, go'aankayga wuxuu yahay adeer shaqayso, saasay nabadgelyo. Wax dhiba oo aniga aan kula tirsanayo iyo wax buuqa kugu socdayo arrimahaga aan gelayo midna ma jiraanba. Haddii aan ku dhaliilayo iyo haddii aan rabo ku gogoosamayna social media, dad ku wada hadli karana ma nihin social media. Wiilii adeerkiisaan nahay. Telefoonka yaa waxaan kaa dhihi doona hadda kadib kaa dhahaya haddaan wax qalada kugu arko. Halkan dadkaaga cadowgaagu noolow, shaqayso. Nin habeer gidiraa tahay, kollaytaba soo xumaamaysid. Gobonnimadaada ka shaqay, sharafkaaga iyo magacaaga ilaasho, hawshaada wado. Wax xumaana ood iga filanayso ama dhibana ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Intaasaan ku leeyahay macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qabtee nabad nabadoon goomba suqadka aan bedeshay. Waaya, nabadoon guumba aan raajayso. Anu nin odayana waa ahay, haddaan shal ahaa nin xoogaa ka badbadiya saas ma yihi. Nin dhallinyarada dhan ee u simantahana waa ahay, nin oday qabiiliina waa ahay. Saa darteed ani ma doonayo wiil adeer u ahay inaan meeshaan wax uga sheegsheego. Walaa Marcos, walaa Liicaato, walaa Calikey, walaa Caanka, walaa wiilasha Hawiye ee halkaa jooga social mediaha, halkaan inaan wax ka dhaho ma rabo. Wixii kafta waa kafta kafta, laakiin wax ood fuustaa ma jirto. Haye, soo qabta, hala soo qabto, hala soo qabto. Nabadoon Guumba soo qabta iyo Cabdiraxmaan Geedi. Raggaas reer Xaaji soo qabta, laandheerayaasha ah, waa nimanka ubaka xeebto, nimanka Hobyo ila dega weyn, nimankaas wey waa madaxda qaranka. Alxaaji Salebaniya.
War Daahir, midka Cabdiraxmaan Geediya maxaa isoo daba dhigay? No, Daahiro, waa ku salaamayaa horta.
Wadi salaamaya Daahir.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Horta.
No, horta gobonimadu waa dhalasho.
Ku soco, ku soco.
Laandheere Ilaahay cunug yarkaa 20 jirka meelahaas iska doobinaya ha doobiyo.
Haye.
Meesha 70 jiradeenni ay leeyihiin libaaxaan ku haysanaa, xaasha wujuude. War sharaf iyo karaabaan leeno, intaas ka badan waxaa dhoomaa qaare. Ninkaas odagaa ha laandheereeyo, sharaf iyo karaam hogaamiye.
Waayo, Cabdiraxmaan Geed, soo dhowow.
Niyo horta Daayaro waa ku salaama. Walba goodka social media ahayd, odayga social media ahayd. Ninkaa dhallinyaradaana kolley saa u fahantay waa siday saa wax u jiraan, saa wax u qiimeysay wax u jiraan. Ninkaasna waa nin dhallinyaro ah, magaaladiisa dhinaca ka galo, dadka waxa iska dhaho, qofkii qabiil ahaan usoo ataayaa qabiil ahaan waxa iskaga dhaho, qofkii shaksi ahaan wax mataqaanaa usoo abaarana shaksi ahaan waxa iskaga dhaho, tiim dadka waxa iskaga dhaho. Ninkaas waa nin lejana, nin maanta ma aaminsanin social mediahan joogo aan qabiil ahaan usoo weerari karo. Waa nin qabiilka laandheeraha ee mataqaanaa weliba habargidirta ee Saleebaana, weliba Faarax Rooble waay, waa Faarax Rooble mataqaanaa, waa laandheerayaasha, waa dunta Saleebaan waay.
Maya, horta niyo hal xabaaba ceebaba.
Marka ninkaas nin lejana waaye.
Halka xabo aniga ceebi waxaan kuu sheegaa. Qof caan ahoo halkaa noo joogo, social media iska joogo, register ciyaalka xaafad iska ah, ina ani kala laadsada qalad waayo.
Absolute. Ninkaas nin ciyaalka caabadda.
Haddii uu ninkaasu qalad leeyahay, waxaa xaq igu ah inaan tago cira waree waxaan ka bax, isaga bax, ha samayn waxaan.
Qabiilkiisana saaran.
Ma fahamteen? Baasho caruurnimo lama joogo karo, rag waaweyn oo odayaalaana waa ina odaynimo loo guuraa. Sheeka Caruurta hala sheeka carruureedka hala joojiyo.
Dhegeysa ninkaas. Dairo, ninkaa dhalinyarada TikToka waxa waaye asaa buuqiisa abuurto, asaa saxmadiisa samaysto. Nin waxa waaye meeshaas joogo dadka dad kaloo la xifaaltamaa. Adiga ma aha ninkoo la xifaaltami lahaa. Iblaayada meelaha ka qeyqeylinaysa ee leefka saarneed ee ani markay aragtay geedigaasa ku jirto weligaa ma iloobaysa, sababtoo anaa ku bikri jabiyadii. Marka hadalkaasna
Maya, adigu odaynimada ha laga shaqeeyo. Wixii la isku wadi karaa hala isku wado.
Marka hala isguuleysto.
Dadku waa ehli qaraabo, odaynimada ha laga shaqeeyo.
Absolute. My
Annaga awaan 100 cadowba lahayn, annagaa 100 cadow laho. Annaguna isma aragna haddaan hawiyanahay. Dadku kalena waa noo qabaan cuqdad iyo cadaawada noo qabaano. Dad badan baa jiro isku dhiibayna Hawiye soo dhibaateeyeno. Marka wixii la isku wadi karaa la isku wado. Annagu waxaan rabnaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed gacanta ku haysanno, caasimadda gacanta ku haysanno, inaan lacaga soo daawacno, shidaal qodanno. Marka dhexdeena isma dagaali karno, dagaalka dhexdeenna ah koraa looga baxayaa. Ha haye, soo dhowow.
Barnaamij wanaagsan aad iyo aad.
War Cabdullaahi Yarow, soo dhowo adigana. War Daahirow, saas Beebe abti, waa mahadsan tahay.
Cabdullaahi, haye. Haye, haye.
Marcos, hal fariinoo yaroo asiga aan u dirayaa jirta. Abti, Faara Roble iyo Cabdigaab meel loo kala qaado ma lahan, Saleebaana kalama qaadno.
Maya, kala qaad ha gelin.
Shakhsi qabo.
Arrin jufa ha gelin, ha.
Arrintaas ka dhac, arrintaas ka dhacdi.
Ha, arrin jufo ha gelin. Marcos, jufo ha gelin, hawshaa iska wado. Haddii xitaa lagu caayo ha ka jawaab, iska wado hawshaada. Hawsha qofku inuu wataa fiican, dulqaad u yeelo inaad warkaaga iska wadato. Haddaa wixii aad dhex gasho gogoos, inaad dhex gasho way kaa xumaane. Meesha lagu wado gogoos inaad gasho dhiiqo waay, qof hala gogoosani.
Ninkaas nin dhalinyaro waaye.
Waa meeshaas moogti.
Haa, markay kaa sibqan adoo dadka dhan heli karto, yaan lagaa dhigin qof jufo fuuray, yaan lagaa dhigin. Dadka isku wado, cidna hala xifaatamin, hawshaa iska wado, muud ka gal. Haddii xitaa lagu caayo, cayda muudaa laga galaa. Haddii lagu arkay in cayda aad ka xanaaqayso, waa lagula dabageli haddii wax lagaa sheego. Marka muud gal. Cabdullaahi yar, soo dhowow. Arrinta Galmudug maanta waa maqasheen.
Waa
Wixii Galmudug ka dhaca maanta waa maqasheen.
Waa lii salaam Daahir iyo Cabdullaahi dhammaan.
Waa dhowahay, Daahirow.
Warka Galmudug waa maqasheen.
Aniga Galmudug waa maqalnay ee isug horta bal arrinkan ma ka hadli karaa?
Waa ka hadli kartaa, haa, gal.
Ah, okay. Niyo horta awiya cadaalad maaha. Idinkuna hadda cadaalad umaad la weysiin. Hebel ha laga dhaco iyo waxaa la dugduugaa wadiin. Qofka qaldan Hawiye waa inuu sheegi karo oo dhihi karo qofkan waa qaldan yahay.
Haye.
Feeri, qof aadan hadal qaadin oo aadan ka hadlin oodan magaciisa sheegin, haddaad wax sheegto oo tiri maroorkaa la iskaga andhufay, ma qofaad magaciisa sheegtay?
Haye.
Waa maya.
Waaye.
Marka cunugaa yarka ah ee Marcos laleeyahay wuu qaldan yahay. Daahiro, waxba ha u dugdugin. Haddii aad ku qanacdana, Daahiro, iga wareejidi maanta uu kuusoo duba, aad ku qanacdane noo sheeg oo aad kaga aamusaysid. Haddii kale wuu qaldan yahay, Ninkaas Inaxamarow asagoo hadda magac gooniyahow sheegay ma jirto. Aniga Inaxamarow waa dagaashanahay, wax wejiyoon ka raba ma jirto, wax maaragtay aniga wanaagahoo aan ka sugayana jirin.
Labadu waa ku caabisay Soomahan, Soomaalinimaa ligu caabiyo.
Maxaan kuu caawinahay? Maxaan samaynaynaa?
Inaa adeer aniga shaqa abuuraa lii sameeyo.
Okay, haddaba aniga inaan wax kuu sheegaan rabaa, adeer macaan, oo Ilaahay uu ogyahay, ani been iyo makuu sheegay iyo inaan ku humiyo iyo muhin iyo waxaas makula gelay. Wax runaan kuu sheegaa.
Waa ogahaa, waa kaa dhegeysanaa, Daahiro.
Aniga Daar Calis waa layihahdaa, been iigu imaanaysid.
Saxa.
Aniga go'aanka aan wato waxaa waaye lacagta dad Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo xooggooda ku soo shaqeeyey yaan ka qaadaa. Haddaan qof xun oo dhahayo waa lee fuula iyo balaayay sheegana been sheegaayo oo qabiilkiisa dhahayo waxaan ahay Jajeele asagoo Ogaadeen ah oo ama qolo kale ah ama sheeqaal ah ee aan lacag u aruuriyo oon gabdhahaas iyo wiilashaas ka qaado, aakhira anay i weydiinayaan, anaa qiyaana, soo maa?
Sax.
Aniga marka go'aanka aan qaataan ku sheego, wixii hore haddii wax iga dhaceen qalad, Ilaahay iga cafiyo, oo aan qof iska qiira anoo iska qiirsan ila hala siiyo, Ilaahay iga cafiyo. Haddaan qof anoo qaldan aan iska dhaansado, Allah iga cafiyo. Aniga go'aanka meesha yaal waxaa weeye hogaamin rasmi ah oo hufan oo aan lahayn musuq maasuq oo zero corruption ah oo Ilaahay iga ogyahay. $1 qofka haddii aan raba aan u gartay inuu been sheegso gabadhada, jeebkaygan ka siina. Laakiin aniga sadaqo ma gelinayo, tuuganimo iyo musuq maasuq ma gelinayo. Sababtaan kuu sheegaa xumaan kale maaha. Qofkaan waxaan aaminsana, aniga waxaan aaminsanaha waay haddaan xoolihiisa meel saxa ugu bixiyo oon ugu aruuriyo, qofkaas wuu liibaanaa. Markuu liibaano oo wixiina anigu taageero ii noqona, wuxuu leeyahay ninkaas nin fiican waa, hadda kahor sadaqaan ku darsaday, ee waa ii kala kacday, ilmihii baa igu caafimaaday, lacag iga xirada Ilaahay iga soo fasaxay, ee kiis aan sugaya Ilaahay waxeeyey, muraadkii baa Ilaahay i sahlay. Ammaantiida qof kastuu gaarsiinaa. Haddaan laakiin naag xunoo shuubaa dhaho hala siiyo, waxna ay ka dhiiqi waayaan, kan inkaar Allaha ku rido, iga tag, wixiina baktiba maanta oo dhan.
Maya wallahi, inaa adeer aniga saas ma fahan.
Maya Daahiro, xageed noogu soo riixday marka annaga qoftan?
Ee hadda qolo mar sheeqaale sheegatay, mar sheeqaale, mar ogaadeen, wixii oo dhan isku qabay hadda kulli waa sheegeen.
Marka
Horta
Adoo ogaadeyna baa
inaa
Lacagtan hadda laga
sheegatay.
bilaabo Ajuuraan sheego, Ajuuraan sheego.
Soomaalinimo aligu caabiyo, qabiilnimo hataa ma ahan, ma fahante? Waxaa
Aniga wixii runa hadda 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 day laba qoysaa joogta caawa.
rabaa inaan shaqa abuur ku samaysto aniga
Ninkaasaa rabaa inaan aan ugu dhiibo lacagta. Fiiri, laba qoys yaa waxay ku nool yihiin Hindiya. Daaweyntoodii waxoodii waa istaagtay, lacag la'aanii u istaagtay. Hadda xoogaa soo kicinay. Laba qoysa waxaan bishii aan u aruuriyaa oo ninkaas ugu dhiibnaa shay ah $800. Waa soo hubinay noloshay ku nool yihiin, aragnay dhakhaatiirta la soo kulanay. Qofku wax looga qaado wuu ku liibaanaa. Hadda qof wax kaa qaado muxuu ka dheefaa adduun iyo aakhira? Maxay u tari adan asfahan run moogta.
Maya, war soo dhoofaa.
Aniga hataa wax iga baahan shakhsiyan ku sii karaa, laakiin aniga qof
shaqaysid.
Wallaahi shaqo ma laha, waa la fafadhiyaa, waa la fafadhiyaa.
islaami
Haddaba ijaaraa laga rabaa, waa la fafadhiyaa in adeer, ma fahanti?
Alo, Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, ii waran.
Shaqa dhan ma laha.
Waa fiicana. Ad maxay ahayd? Sugay sheeg.
Seeta. Horta nin ku taageera ahay weligii.
Haye.
TikTok-gaaga waa fiirsaayo. Horta Allah ku barakeeyo kow dhow.
Ya.
Ma fahantay? Horta Allah ku barakeeyo, ma fahantay?
Dhammaantiin Allahna barakeeyo.
Caawa shaxaadan kaa rabaa aniga weligey aniga wax ma weydiine.
Waa lagu siiyaa shaxaad. Xagee joogtaa asbaranne?
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xamar.
Xagee ka joogtaa Xamar?
Waxaa u Cabdi.
Haye, weligaa askari ma noqoto?
Marhaa, marhaa.
Hadda ka hor askariyaa noqoto, soo ma?
Mahaa abuhaa.
Laakiin weligaa laguma xirin, soo ma?
Weligay lama xirin, haa.
Laakiin 3 beri waa lagu xiray hadda ka hor.
Ya.
Ninkaa jinni waay, ninkaa jinni waay niyo.
Haye.
Waxaa ii tuur caawa bilaa ka dhigta darageedu taa.
Waa ku tuura. Maxaa halaysta marka lagu xiray?
Waa xoogaa ninaas dagaalanay, nina wadadan dagaalanay.
Haye.
Waa taqaan Xamar, waa saddexdoo bilaas labada saddexdoo bilaas ku xidhaa, beentaa maaha.
Ma Abgaalaata mise Mursade?
Maya, maya, Haba Gidir ah.
Habargidaa ka taa?
Cayr.
Cayraata, maasha Allah, awgeed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Il ii tuur caawa niyo. Iga jaban tahay.
Haye, odaygaa la kulanta, maxaa jeceshina ku sii caaw?
100 isii.
Nin Habargidir taa, nin Habargidir u timid, maxaa jeceshina ku siiya?
100 isii.
50 ku siinaa.
Isii.
Ii sheeg nambarkaaga. 006.
9.
Haye, furo 9, haye.
87.
87, haye. Haye.
Waaba loo baaqay nin Habar Gidiraa tahay, nin Habar Gidiraa u timid.
Maxkamadda ka shakiya.
Fiiri, nin Habar Gidiraa tahay, nin Habar Gidiraa u timid, maxaan ku siiyaa buu yidhi. Bal wax qumar iska sheegto.
Ha, muu iska sheegta? 500 aan sugaya mog soo ii waabiyo.
Maya, waxaad siisayba kalsooni baad siisay.
Fiiri, Dadka maarkin oo dadka Soomaaliyeed iimaanka iska qaadaan.
iimaan u leh.
Anugu nin maanta social media iga soo horreeyey ma jiro. Websiteki ugu horreeyey ee la furay waxaa leedahay Hiiraan. Websiteka labaadna Waago Cusub uu ahaa. Waxaana igu dhicin ilaa ma websiteka Shabaab la soo geliyey madaxayga, sawirkayga qofkii ugu horreeyey la soo geliyaan ahaa ee la yidhi $6 milyan dul saar ninka arko. Anoo Nairobi joogay soo geliyey oo isliiska dhex lugeeya. May fahamti? Intaas waa soo halgamaya. Inta buug aan qor waa aragteen. Haddana halkaa markaan joogo waxaan xisaabiyaa qof markuu $1 soo diro, nus dollar aan xisaabiyaa, nus dollar intaan faarujiya akoonka aan nus dollar, $1, $10, $20 aan xisaabiyaa. Waxaa weeye waa aragti wey, aragti wey. Iimaanka laysma tiro. Marka ani waxaan naca marka dadaa waxay ku leeyihiin qofaa nus dollar kuusoo dira, waxay leeyihiin waxaas lacag miya arigu leeyahay. Ha, qofka hadduu Maraykanka iyo joogo oo joogo Ingiriiska, Sweden joogo, hadduu $5 ay kula safaado xoogaa waa dhehaysa waryaa lacagta badi qaayin iyo cunka baqaylnimada shaydaanka jooji. Laakiin qofka Soomaali jooga hadduu 20 senti kuusoo diro lacag fiican waa 20 senti. Fiiri midda kale, dadku ani hadda xal qolka Yubosaan joogay 220,000 oo koonisaa lagu dhiftay. Habar Bilsahra ay u dhifatay, Natasha laba libax igu dhifatay, Ilaahay kuma sama diiday, Dal Nuursha igu dhiftay, waxa igu dhiftay I'm here now, baarqabka reer Jarab lacagay saa igu shubeen. Anoo qolka saar hal mara weerar soo qaaday sida inaysa ogaan camal ii yimaadeen bum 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 bum. Okay, ka hor qolka waxaan tegey oo liigooni, qolka liigooni waxaa lagu dhiftay 300,000, 300 bay ahayd. Suuq aan fiirshay, 300,000 soo may ahayn aa lagu dhiftay. Jaa half million baan haystay soo maha? Half million ma taqaanta taa? Waxa weeye waa $2,000 oo waxyar dhiman laba, waa $1,750. Fiir, dadku lacag ba uma yaqaanaan. Ka warrama kibirka intaa la eg. Halkaas waxaa ku baxday $5,000 ku baxday ayaga ayaa baxday, ayagu 10,000 ka baxa miya? Maya, 5,000 ka baxday. Ha, 5,000. Fiiri marka, maya, 10 walaa shan ka badan ka baxday, 10,000 ka baxday ayaga, 10,000 ka baxda maleha. Maya, 5,000 ka baxday, 5,000 ka baxday.
Malyanku waa 5,000 weeyaan.
5,000.
Ha.
Abtidaalow.
Marka lacagaan helay, dadka afkay leeyahay hebel diyaarada loo diray libax odaa. Qofka hadduu $5 kuu diro waa lacag weyn, is lacag weyn. Fiiri, adduunka kama jirto dad annaga nala mid ah. Annaga waxaan nahay dad baahan oo kibirsan, adduunkana kama jirto.
Qabriga Allah u waasiciyo. Qofkii waalidkii nool yihiin Allah u caafiyo, Allah u shaafiyo, cimri dheer Allah u siiyo. Qofkii ay la haysto oo dhibaato ku taagan tahay, oo tun ku taagan tahay, oo tunta ku taagan, Allah ka qaado. Qof kastoo muraad leh, muraadkiisa macsanaha Allah siiyo. Aamin dhaha. 4000 oo qofaana Ilaahay wuu aqbalay. Annaga dee Ilaahay mogta waxba kama hadlayn, dad iska masaakiinana, dad aabbayaashan seef lagu muslimi ayagaa go'aansan muslim. Anaga go'aansana muslim noqon, inaan salaadno, inaan soonno, inaan sakada bixino, sadaqada bixino, anaga go'aansana. Ilaahay marka waxa weeya, hadda kahor waxaa la yidhi Malaku Jibriil ayuu noqdaa la yidhi malaggii ugu sujuudda badnaa, meeqa kunoo sano oo sujuudsanay. Markaasaa laba ragco sujuuda wuxuu sameeyaa layidhi aad la yaabayso intay ahayd ee socotay. Markaasuu Ilaahay weydiiyey. Ilahay wuxuu yidhi layidhi 6000 oo sano ayaan kuu sujuuday, Ilaahayow, laba ragcadood ayaan 6000 oo sano kuu sujuudsanay. Waxaa lagu yidhi waxaa ka fadliga kheyr badanaa layidhi 2 daqiiqo qof laba ragco, 2 daqiiqadood, laba ragcadood oo sahwi leh, oo qof iska macnaha sahwi leh uu dukaday ayaa ka kheyr baraka badana layidhi. Ka warrama oo sababta maxay tahay? Qofkan bani aadam waay, xanuun baa lagu salladi karaa, ee owlaad, gaajo, baahi, stress, wax walbaa hay kara. Markuu salaada xirto waa isla hadlaya hadduu rabo ya. Haddana isagoo xaaladaas ku sugan iyo wuxuu aqbalay inuu Ilaahiisa u sujuudo. Adigu laakiin malagaa ta, adigu cuni maysid, cabi maysid, xaari maysid, muusi maysid, malagaa ta. Ha, ma fahamtay adi? Macnaha adiga burji weyn baa lagu qofka bini aadam daciif ah waay. Marka fahma muhiimadday leedahay. Anagu bini aadam daciif ah anagoo asu nimid, haddaan ducaysano oo qalbiga uu fiican yahay, ducadaas Ilaah waa aqbalaya. Xaladaas dadkaa lacagta ka aruuri, wallahi bay ku sheegmaa, qof kasta uu iisoo mahad celiyey: "Daahirow, noo wad sadaqada. Daahirow, wanaag ka shaqay. Daahirow, arrintaa." Waxay 30 iyo meeqaan maray aan tusiyo. Caawa sadaqa aruurin jirto, caawa xataa aruursaan rabaa inaan tusiyo.
Xalay 38 miyaad marka meeshaan gaadhsiinay iyo welibana
35 lama rabo, sug, 30.
38 iyo welibana dheeraad.
38.
Habada.
38 kuna ku xirna xale.
Haa, 38. Shaqo fiican baa xalay qabanay walaa.
Fiiri, $38,000 aruuriyey. 2000 baashaal baashaalaan ku aruuri karaa, so easy. Waxba laakiin idhibi maayo caawa. Ee dukum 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 dukum, qofkii oqolanta ha hadlo.
Haa, Abti Daahirow, Carabi waaye waran. Hadda Kooraa qolka imaaday, hadda kooraa qolka imaaday, kuwiin soysoya i tuurta, ma fahanta?
Haye, maxaa? Haye.
Marka abtiyo waxaa ahay wiil dhalinyar ah oo saddex jeer, afar jeer, shan jeer social media muuqaal laga duubay oo lasoo dhigdhigay, oo marna gabadh oo anisaliis uu qoran tahay oo lasoo dhigdhigay oo aabihiis xanuunsan hayo.
Carabkaa ku weyn, si fiican kuma fahmaayo. Hal mar ku celi, tartiibna u sheeg.
Cunuga dhalinyarta oo saddex jeer, laba jeer oo TikTok lasoo dhigaya ahay oo aabihiis xanuunsan hayo, Facebookana lasoo dhigayo.
Haddee waxaas maalin kastaa lasoo dhigaa, ma annaga si gooni ku aqoon karna, adeero? Marka maxaa u socotay?
Maanta aabeeyaa wiljar ku wada magaalada, sokor iyo dhiigkar iyo neerfaa ku dhacay, jiifka ku daalay, marka magaalada saa
Okay.
Haye, keer Allah ku sii hoy macaane.
Haye, intaa kuu soo diraa.
Cunugaana odagaan maskiinkan kaa seexday iska daa war boqol ha geenine.
Haye, fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Haye, fiiri, waa soo diray.
Fiiri.
Isku aadi. Rajikaawo ah, isku aadi.
Ah, laakiin odaga meel lama waruureeji karo. Markuu u baahan anagu noo imaana waa siina, laakiin lama waruureeji karo.
Haye. Haye, insha Allah.
Haye, fiiri, lacagta ma soo dhacday?
Waa soo dhacday, keer Allah ku sii, waa soo dhacday.
Haye, faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. Barakay khayrka qaado, ku barakooba, ku bulaalo, ku burwaaqooba, balaayada Alle kaga xijaabo. Wabillahi tawfiiq. Hadda kadib odaga inta keena 200 oo kalaan ku hayaa, waa kuu soo dira yah.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Haye haye, asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Daahiro, wiil oo walaalkayo Suldaan la dhahaa biisa xanuunsan abo, hal mar faatixada u mar.
Haye, faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Koomo ugu jiraaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بركة غير الله كسي إلى إذنك كبر كبر كو إلى إذنك.
Haye, lacagtii ee masaajidka meeqaa dhiman, meeqaas haysa Daahiro? Codu duuwooyaa askeeyo, meeqaa taalo hadda horte? 37,000 meela wixii xalay la
38 kuma buuxin, 38,000.
Caawa marka afartanka waa la buuxin karaaye. Walaa masaajidka waa orda, maasha Allah tabaarak, maasha Allah. Ilaahu muxsiniintii la soo baxday kiinis doolar ku darsaday.
Saaxiib Daahiro, hal gabar faatixada u mar Oo tii maxkamadda ka mid a.
Iisu daa hal mar.
Quraana
Iis waa loo marayaaye, hal mar loo bilaabayaa.
Quraana dhigtaa ay dhahday, madaxa madax adayg aan qabaa, faatixadii mar walaa ii fududay ku dhaha saaxiib, faatixada mar hal.
Insha Allah sahlan saqiran Allaha uga dhigo, Allaha kuu fududeeyo.
Maasha Allah, gabar quraan dhigato waa.
Niyeyso wixii waxaad niyeysato unbay noqonayaan. Haddii niyeysato inay qur-aankaasi barato, way baranaysaa insha Allah. Marka madax adeega iska ilow ku dheh, isku day inaad tiraahdo waad baranaysaa, waana dhamaynaysaa qur-aanka.
Maasha Allah.
Waayahay, sheeka in haya.
Masaajidkii meequu marayaa, Daahiro?
Sug.
Wallaahi Wallaahi xamaray xamaray waxbaa ku
Sug.
Waa free Holland miya meesha baaskiilada markaa aragta miya maxaa miya meesha waa Holland? Ha, meesha waa public, wixii publica waa lasduubi karaa ha. Iyadaba waa duubeysaa.
Caawa masjidka inaan 2000 oo arushaan rabo uma arurnayo. Caawa waxaan arurnaynaa 800 oo qoysaskii degan, labada qoys degan Hindiya oo agshay loogu dhiibi jiray bishii, ha loo aruuriyo haddii lacag la aruuri karo.
Ah, qoyskii xanuunsanaa Hindiya joogta.
Qoysaskii oo Hindiya joogay aan u dhaafaynaa caawa ha.
Ah, may kuwaas hala caawiyo, u baahan yihiin, Daahiro.
Ha.
Bil walba mee horta waxa u samayn jirtay?
Ah, zeelaha Nataasha soo qora.
Seelaha Nataasho soo qora.
Bil walba mee ahayd waxa u samayn jirtay?
Daaro, faatixada u mar horta gabadha kuu sheegaya saaxiib oo quraan ku adag yahay. Hoosay joogtaa, mar faatixada u mar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. بركة غير كقات وكب الله وكب ركوبة وكب رواقوبة إله إذنك. وايه وايه. Waaya waayahay. Gabadha nafsa hadasha, nafsa hadal, nafsa hadal.
Adeer, see tahay?
Waa fiicana.
See tahay, adeer?
Waa fiicana.
Adeer, gabar ahay oo ilmo raashin u rabto.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Hadda ka horna imaaday, waxay dhahday ii ima, waa dhahdaa anaa mar kale wax ku siinayo.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 3.
Haye.
65.
65.
46.
46.
62.
62. Haye, Nafisa Cabdi Maxamuud waa kuu soo diray, waa kuu soo diray adeer. Allah kula koriye ilmaha.
Amiin.
Thank you. Haye, Deeqa, hadal.
Abti macaan, see tahay?
Waa fiicana.
Abti macaan, anna inaa ii duceysaa rabaa. Halkii kacanoo ii hartay ayaa laba far leega jarayaa.
Haye, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Faataxa. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Bismi illah. Shaafi.
Igana warqab insha Allah.
Ilaah idinkii faataxa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi. Waayahay, Ruqyo Muusena faatixaha loo maro. Ruqyo Muuse faatixada mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka leeda Allah ku sahla, Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo. Waa Isniin ee khayrkeed Allah kuu shubo idinka Ilaahay. Haye, ee qoysaska Hindiya joogay $800 nataashiya qofka ugu horreysayaa noo bilaabay. Labada qoys ee lacag badan lagu leeyahay Hindiya joogaan, saan guriga looga saarin, saan guriga looga saarin. Lacagta lagaa rabaa meeqa waay?
Jaamacadaan degana, jaamacadaan degana, jaamacadaha.
Lacagta lagaa rabaa meeqa waay?
Adeeroo, gurigaan deganaa, kaa deganay yaa adeer.
Lacagta lagaa rabaa meeqa waay?
200 aa liiga rabaa.
100aan ku siinaa aniga jeebkayga.
Haye.
Okay, ma kugu taha?
Haa adeer, inta kale u raadsanaa daadiya.
Haye, ii sheeg nambarka. Haye, nambarka ii sheeg.
Yaa adeer.
Nambarka ii sheeg.
5 waay.
Haye.
Dadkaa ka xunoo.
5 waay, 5.
Haye.
28.
28.
Qadkaa iga go'i rabo. 61.
Haye.
61.
Haye.
03.
Haye, waa kasoo kuu soo diray.
Xuriye Cabdullah, 03 aa u dambeysa.
Waa kuu soo diray $100. Salaamu calaykum, dhayri caano.
Haye adeer macaan, khayr Allah
Saar marka saaxiib kunkaan aan buuxin caawa.
Horta sadaqaa horeyna aan soo weyse qaato.
Ah, may way ku leedahay way isqaadlaama.
Kale. Daahir maahmiyo Daahir.
Maya, hadda ma weyse qabo. Horta waa inaan jeclaa markaan aruuraa beydka Ilaahay mogta, waa Isniin mogta. Waa inaan weyse qabo, inaan weyse qabo.
Absolutely. May weysada mar kastaba inay weysada kuu dhowranta way fiican tahay.
Ha.
Aaw batrool ma jiifto batroolow. Batrool Natasha ma jiiftiin.
Maya, may ana jiif manoo yaal, iskuuladii naloo furo mogta agshay.
Amaya waan joognaaye anigu de
Geeyo ka soo celiyo waa jirtane.
Walaala kishayow.
Bila orodkii aa noo bilaaban fahanti.
Markii wiilkii aan iyo odaygii aan wax ururnayn lugta lagu soo dhigay, anigu de waaban yaa waa iska aamusay, ma garat meeshaan niyo xamartaan maxaa ku duugan?
Odayga waaba laandalaandu ahaa wiilka muujajin.
Yaa xabiibullah.
Video waxaa arka mataqaana Xariifka ana hadda xashiish kacabo dadka oo sheekeeya bahalka musaasiyan ma dhowr feet gashan.
Waryaa. Maya, xamaray maxaa ku dhex yaalla? Bini'aadan ku dhex jooga, mid afka soo guduudsaday, mid Ilaahay ka baqayo garhku intaa la egyahay, ruux waalan, tumaryaha dhigatay, mid qaawan, mid miskiin oo jidka fadhiya, ku xashiish
Waa la isdhex calaamo maqli jirta batrool.
Mid xashiish dadki yaa kala garan marka halkana way wada imanayaan.
Maya, Balwadii isku dhiiban balwadda ma ogta hadday ku disho bas waa mogta wixii oo dhanay waxayba ka dhigeen banaag weyn oo ma arkin oo iyadoo sigaar cabaysa lasoo qarxiyey. Foolxumo badanaa naag balwad leh.
Aniga waxaa islahaa Natashay qof wiilkan miskiinka ah stroke iyo waxbaa haya, xanuun kala oo dee dhalasho ah jirtaan islahaa.
Salaam cabdi. Way odayga wiilka ma sheegay.
Ha, maba filanayninba dee waddankeennii in qof balwad ay saa u geli karto, wallahi inaanan filanayninba ma garan.
Maya. Maya, bismillaahi. Ninka wuxuu calaqa waa Calaqa indhaha xataa ma kala qaadi kara ma ujeedino.
Yaa xabiibullah, waa arrin kale wey, waa arrin kale.
Maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Waraha Xamar ka xishow. Xamar dadka joogo dhan muuna dhihin wiilkan. Warka maxaa u bedelaysiin?
Ninka cunug yarkaan ka hadlayay.
Sacdiyaa la bilaabay. Sacdiya ma kiisaa wadataa?
Allahu akbar.
Ya.
Nasroy, Nasroy, hadday tana faatixada waa lagu mara, Nasroy, maada.
Anuu Xamar oo dhan wax kama sheegine.
Maada maqlayn.
Xamar culimana waa ku nooshahay, dad wanaagsanna waa ku nool yihiin, laakiin
War waxaas waa caadina Xamar. Fiiri, Xamar nin waa
Kuwa kaloo badan Xamar ma keligii baa ku nool? Waayo dadka Xamar le maxaad wax uga sheegaysaa?
Fiiri, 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 dhegeyso saaxib. Xamar waa jaamacad cid kastaana joogto, ma fahat?
Soo magaalo madaxda Soomaalida maaha?
Waa meel aan la kala lahayn niyo, ma fahat?
Ha, magaalo madax Soomaaliyeed wey, macnaha dadka isxijinayo.
Xamar
Be careful.
War Xamar meel Xamar cid dhihi karta annagaa lama jirtabe. Xamar waa Soomaali oo dhan. Ee fiiri, Sacdiya soo dhawaa, baakiis ma wadataa?
Waxbaan karsanayaa, hala yaabinayaa.
Badroolow abu ma singalnimadii iskaga noqotay?
Maya dee, markaan Maraykan joogo soo single ma ihi, naaboy?
Waa run.
Xaafadayda Maraykan baan joogaa, single baan ahay markaas. Singleka markaan ka baxo waad i taqaanaa, ma hadla xataa.
Umudaa gashaa, umudaa gashaa miya?
Waa soo galaa, waa la aamusa, hoos baan ka dhegeystaa.
Horta Natasha waxaa ku weydiiyaa
Haddaan kor imaadana waa iska dhegeystaa. Ciyaalkii baa dhex joogaa markaas oo kale.
TikTok adi WhatsApp muu ku yahay? Waa kaa shakiyey.
Walaahi bilaa wasaabu iya walaahi.
Caadi ku.
Horta xalay sheekaan kuu hayaagsayo. Odagaana xalay markaan wax ku dhufto, maaragta walaalo, anoo iska socdo qol asagoo ku jira iska arka moogtaa. Ilaadeera waa iska bax qolka Daahir diiniyan tagay, 300,000 oo ligu dhufto, ma garat?
Oo maasha Allah.
Abagadhaha caadi maan, habeenkan wax ku dhufto wixii waa iisoo noqdaan, soo ma ogid?
Yani waa barakaysantahay.
Oo 700-aa iga baxday, $1000 iisoo noqoto, ma fahanti?
War ninkaan aad la wadaaga, ninkaa ma aragtay nin gabdhaha baabinaya, fiiri.
Waaba nin fiicane, dagaalooba ku jiraaye.
Afkaas.
Mis dagaalooyaan, run ama waa been?
Wallahi waa run. Bismillaahi raxmaan, hal xabaa inta qabto abo ka fujiya, ka fujiya, ka dhicilay wallah wah.
Wallaahi bilaa agshayo mida qaban lahaa, tan kale haddii rabta ku tusho mugto.
Qaanta. Waa u adkaysan lahaa, laakiin hal xaba waxaan ka dhigi lahaa jika bacday.
Maxaa, ma dumar buu la dagaalamayaa?
War qoleta kusoo xirteen qaanda iyo bir ku garaaca.
Wallaahi waa naaga raga.
War waxaa naga tag, waa dadaan rag aqoon waaye. Qofaa ballansatay.
Asagu Muxuu sameeyey?
May, qofaa ballansatay. Marka waxaan u maleeyaa kiisaskan oo kale wuxuu ku dhacaan laba naag oo istiqaana isku dul wada caamad alaab ah.
Labadii baa isugu timid.
Ma anaa noo ballaminaya tiri xaafadan keena Friday night la balamimad aan la ballamay ma
Ha laga tumo.
Ciyaal qaandooyinay soo qaateen xataa ulma. War waxaan
Ma isagu tabar uu ku kala hagay isagoona haynin oo caqliyadda noocaas ku jirto suu ku keenay marka laba gabdhood.
Saaxib, dhalinyara leedaas hadhee.
Badroolo, ani waxaan u malaynaa miduu shukaansanaya no.
Noqot saaxiib batrol, waxaa kaa
Ya.
Miduu shukaansanaya u malaynaa, ninka waa lagu qabtay tii kale
Dee haa.
Batrol.
Afrika jooga iska soo.
Saaxib, negative aa noqotay, maxaa qaldan?
Niyow, negative aa noqday baryahan, raaliga ahu.
Horta nin raga waaye, horta wuu shukaasan karaa, waa caadi.
Wuu sii duubayaa no.
Laakiin Dhagarta dumarka markaan oo kale ka hadal xabadda xag wareeji.
Dee Waayahay, marka walaalkishayow, gabadh markaad naaskeeda aragtaba ha kitaabaa dhahdaa ku soco. Marka odaygan dayuuska ah ee labada gabdhood mid walba luuqa u galay, dhegeyso, markii bahashu qabsato.
Hadda waxay Natasha ka sheegaysa run waa ilaahay ku fududay armaaga.
Ma hadda meel cidlaan joogaa, dhegeyso, guri cidlaan hadda joogaa.
War ninka ma waa la hasaawi kartaa, tan oo la sheekaysta, tan oo la sheekaysta, waxay sameeyeen midaa ballamis.
Waa
Maya, fiiri, anigu waxaan diidanahay, ma taqaanaa walaalkishayow, raganimaa isbiday, hablo Soomaaliyeed baa damacday inaad baashaasho kolba mid la hadasho, waqtiga geliso, raganimadeedii iyo kala hageedii yeelo. Haddaadan lahayn, don't go there. Ragga ha ceebaynin, waxaasaa kugu dhacaya qaadooyin in lagula dhacaa yaa kugu dhacaysa.
Saaxib, maya, waxaa dhacaya mataqaanaa, fiiri, dumarka xilligii saaxiibeen ma garan kartid mugta saaxiib, waa dhibaata iyagoo isku tago saaxiibo isku rama arkay.
Maya, Horta ragga Soomaaliyeed ee hadda dhegeyso, rag baa gabadh bay guursadaan, tii hore iyagoon ka adkaynba intay ilaawaan iyo tu kala guursanayaan. Fiiri, ragga Ilaahay ma wada dhihin waad guursan kartaan, soo ma ogid?
Waa ninkii awoodaa. Okay, seed u awoodaa marka? Ma aha inaad dhaqaala haysato, inaad lacag haysato keliya ma aha. Waxyaalo badan oo shuruudaha oo kale la isaga baahan yahay. Marka isagu oon culuntii uu ku kala hagi lahaa ee laba gabdhood oo Soomaali intuu ku shukaansado uu ku kala dabaray, xataa hadduu meel ugu wada yimaado uu ku qancin lahaa aan lahayn, iyagoo u heshiiya, xataa nin rag hadduu yahay uu kala hagi karay, ma garatay? Ee isagoon aynu ku jirin suu wada shukaansanaya gabdhaha beenta ha laga daayo. Dhegeyso, raganimadeeda haddaada lahayn ood is og tahay inaad kala hagi karin, waa inaad bannaanka joogta yaa.
Gabadhan maxay ahayd?
Haye, Sacdiya, kiisaa soo qortay, bal hadal Sacdiya.
Gabadhan maxay ahayd?
Maanta dhanaa hadal ku baryaynay. Daayro noo bilow daa.
Yaa waay qofka hadli lahaa?
Gabadh meesha saarneedaysa.
Waa iska dhahaan naagaha dadka stresska qaba sikiis iska dhahaan.
Daara waa kumuudka ilaawday, waa ku maqlayna salaada markaad ku tukaysay.
Ah, sababtoo ah salaada waxaan u dukanaa laba rag oo sunna usoo dukaday. Masjidaan kow sadaqa u arurinayaa, masjidaan dhiso. Labo, qof baa sadaqa baxsanaysa, faataxdu akhrinaysaa.
Maasha Allah.
Markaad faataxdu akhrinaysa, waxaan aqaanaa waa inaad weyse qabto, laba rag oo sunnaa dukato, markaas waa inaad baryada Ilaahay aqbalo. Laakiin adoo u diyaarsanaya inaa Ilaahay ku fadhiisato, adoo u diyaarsan
Daahirow.
Marka hadda ma maxaan buuxinaynaa hadda?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Daahir.
Ha.
Iska waran walaa.
Waa fiicana walaale.
Adigii inta meesha fadhidaba waan idin salaamay.
Waa kaa qaadan.
Walaal, anigu maalin dhaweed qolka Manaaliyo Hoosil baan koray, ma garanaysaa?
Waaye.
Niyow, saddex ninan caruur waayay, ma garanaysaa?
Ha, Cali Xasan ku salaam.
Ayaan
Haye.
Ayaan dacwadooda galay. Aduu midi Jarmalku joogaayo, 50 bay ballan qaadeenoo may soo direen.
Kow, kaamirada furo haddaa rabta inaad ka hasho qof. Kaamirada furo.
Waa
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Bilaa shalmad banaana moogtayso.
إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. قل هو الله أحد، الله الصمد، أحد، الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ka udhe.
اللهم صل على سيدنا محمد. Haye.
Walaalo, Oosiliyo iyo Manaaliyo baa ii saaray, ma garanaysaa?
Maxay ku maxaa marka kaa hadlaysa hadda? Maxaa kaa hadlay kiiska aad geysay meeshaas kiis ku wadin? Maxaa kaa halaabay?
Kiiskii way dhameeyeen, midka Jarmalka joogaa 50 buu qoray, ma garanaysaa?
50 buu kuu qoray kan Jarmalka joogaa.
50kii ma ii soo dirin.
Kow.
Qolada kalena way diideenoo waxay dhahaan biilba bixin maynaa, noo keenta carruurteeda.
Ya.
Qolada kalena, qolada ku xigtaana way diido, waxay yidhaahdeen biil siin mayna, carruurteeda ha noo keento.
Waaya.
Kuwa kalena lamaba soo saarin, adigu Garxajis baa laga dhigay.
Maadaama ay naagta tahay meesha joogto, maadaama ay Garxajistaa way qaris.
Eeg, labana Garxajis baa midna Abarawa.
Haye, kii Habra waa laga qaada 50.
Mabu bixinba, waan bixinaya unbuura, muu bixin, muu bixin Daahiro.
Laakiin xukunku waa qabtay.
50 baan bixinayaa buura, muu bixin.
Iminka maxaa u socota marka? Hadda maxaa u socotay? Iminka maxaa u socotay?
Waxaan u socday walaal inaad kuwaa Jarmalka joogto lacagta iga qaatid.
Ha, okay.
Oo maxaan ku dhahaa, qoladan kale wadida adigu 1800 bay marka Manaariyey iyo magaranaysaa.
Adi hadda Hargeysa xagee ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa Jarato.
Hooyada aabbaha awen?
Hooyaday way joogtaa, aabahayna waa iska nin iska dee weynaadayoo dhowr qalnin ku dhacayo, ka xasuustuba aanay jirin. Hooyadayna inay yaro xanuunsanaya haysatahay, waa dan yaroo ilmooga gashaa.
Ha, okay.
Marka Manaaliya waxay u ururiyeen 1800oo 1100 bay siiyeen.
Waaya.
Marka walaal eeg, wax masaariifana saddexdii carruuraha kuma qaata, ma garanaysaa?
Ya.
Dee masaariif way diideen oo waxa masaariifa carruurtii kuma qaata dee.
Waaya.
Maxaan ku dhahdaaye, 1100kiina hafta yar baan ku iibiyo, dee nolol maalmoodkoodan ka soo saara.
Kun iyo?
1100kii ay siiyeen hoosigiyadii.
Haa.
Nolol maalmoodkoodan kusoo saara, haftaan ku iibiya.
Waaya.
Iyo markaa guri baan ku jiraa kiraayo, ina yar baa iga carro, guri waxaan ku jiraa nusbaloodha.
Adi qolama?
Nisbana Musa Ismaaciil raaco.
Ah, Ismaaciil baa ta ree Col maa tahay?
Haa.
Ah, ree Ceergaa baa tahay mise?
Burco, Burco.
Ah, Burco ta. Ah.
Haa.
Hadda annaga maxaa nooga baahnay?
Marka waxaan doonaya ina yar baa iga carro, magarata walaalo, guryi kiradahaana waan ku geli waayo, dee 1100kiina waan ku werwareegayo nolol maalmoodkoodan kasoo oy hoosigii ay siiyeen.
Haye.
Marka nolol maalmoodkooda, dhanaaniskooda, iskuulkooda, malcaamadooda yar baan kasoo saara.
Haye.
Nima markaa kiradii waxay isku bixin kari waaya qawtal daruurigii de.
Haye.
Nima markaa waxaan helay nusbaloor yaroo bannaano laygu yiri 3000 halkan Jaafula agtiisa ku yaala.
Kow.
Nima markaa inankaa yara iga cararay, guri kiraalaa, guri kiroolaa kuma geli karayo, mana bixin karayo de, qotal daruuriga waan bixin karaya, laakiin kiradii de ma wada bixin karayo.
Marka waxaad rabtaa hadalkaaga haddaan fahmay inaan kuu gado nusbaloorka miya?
Haa.
Waaya.
Haddaad inaad awoodo
Waa lagu gadayaa, waa soo hubinayaa haddaad tahay qof fiican oo balud lahayn oo ilmaha korsato.
Anigu inaadeer xaafad baan degano, ummadda Ilaah baa iga mara oo reeraan u dhalay baa garanayo, kuwan ka dhashay baa garanayo, walle iyo bile iyo tolay baan kuri. Caruur baan meel ku haystaa, caruurta hadaa qof waad soo dirsan kartaa, Daahiro.
Aniga tayda dhegeyso, $3,000 anaa farta kaa saaraya haddaad noqoto, weliba waa kuu dhisayaa haddaad noqoto qof aan balud lahayn, hooyo aan balud lahayn, ilmaha korsato.
Waa okay.
Marka waa kusoo baaraya wiigisi, wiig kadib isoo laabo.
Isoo baadh.
Haye, anaa kusoo heliya.
Waan ogolay.
Haye, uma baahni adiga inaa ila hasha, anaa kusoo helaya.
Adigu isoo hel, waan ogolay wallaahi walaal.
Haye, nambarkaaga helaya.
Maama Manaal baaba laga soo helayaa dhimala.
Maya, anaa meeqa meel
Manaal baad iga soo wareysanaysaa, hoosin baad iga soo wareysanaysaa, maxkamadda dhan baad iga soo wareysanaysaa, reerahan u dhalay oo la wada garanaya way ogaya.
Maya, aniga kuwaas wareysan maaye.
Ninka asaa ku soo raadinaya meesha, asaa kaa soo raadinaya.
Aniga kuwaas wareysan kuwaas kuwaas aniga wareystee, kuwaas aniga wareystee.
Bees waa si wanaagsan, waan ku kalsoonay.
Ah, aniga anaa sidii kale u raadsanay, kuwaas anima wareystee, kuwaas ay og yahay ayaga inta joogaan.
Waan ogolay inaadeer, waan ogolay.
Haye, thank you. Haye, Samsam, hadal.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow, ii waran inaad eerseetihiin?
Waa fiicana, seeta adugu?
Waa fiicana, alxamdulilah. Niyo Daahiro, waan xanuunsanahay, gabar walaashaa in adeertaan ahay, anugu gabar ceyraan ahay, habar gidire.
Waay.
Waanan xanuunsanahay aniga cawada waxaan rabaa isbitaal Soomaali Sudaaneysa laygu qalay. Waxaa layga qalay xameeti. Xameetida markii layga qalay oo qolkii layga soo baxshay, waxaa layga qabtay wadnaha. Waxaa laga qalay bishii oo 12aad oo sanadkan oo tegey 2025-ta. Soomaali Sudaaneysa laygu qalay. Waxaan qabtay xanuun oo naqas eh oo wadnaha iga qabanayo. Xanuunkii markuu i qabtay, waxay igu dhaheen waxay isaareen MR kan oo kombiyuutarka wadnaha. Kombiyuutarka markay isaareen, waxay dhaheen waxaad u baahan tahay inaad iskaan isa saarto. Iskaankaas kadibna wixii kuu soo baxa inaad aragtid. Anaga waxaan u malaynaynaa inuu xidid wadnahaaga xiran yahay ood falaash rabto. Ma aanan awoodin, isbitaalka waa ka soo baxay, xaafadaan imid. Saacadaas aan taagana ma hurdo, xalay oo dhan waa kula soo hadlaayay, isma aanan arkin. Qufac iyo naqas aa ahaayo. Waxaan rabaa aniga maal adduunya kaama rabo, irsaaqad kale kaama rabo, Ilaahay baa irsaaqada haayo. Walaalahayo inaa isbitaal i geysiin, mid alla midkaa idhahdiin aadna inaan aado, xanuunkaas ay ahaayo.
Haye, isbitaalkee rabtaa inaan ku geeyo? Sheeg.
Wallaahi Digfeeraan jeclaani.
Digfeer inaan ku geeya, nambarkaaga sheeg.
Lambarkayga 5.
Okay, waxaa waaye waa 25261.
Fura shan, haye.
57.
57, haye.
70.
70, haye.
70, 40, 42.
Afartan iyo
Labo.
Waaya, magacaaga sheeg.
Dhool Faarax Xeyle lay dhahaa.
Yah?
Dhool Faarax Xeyle aan lay dhahaa, aniga cayran ahay, Abrijiyaan ah.
Dhol Faarax, Dhol Faarax.
Xeyle.
Hayle. Waaya, subaxdii 3 saac isdiyaari, isbitaalka Digfeer lagu soo wacay dulhere waa u qoray.
Waa mahadsantahay.
Haye. Assalaamu calaykum, Allah ku caafiyo. Wax kastoo kugu baxa nagaa qabna. Haye, kasta wey. Haye.
Waa mahadsan.
Waaya. Samiir, soo dhow. Waayahay.
Waa dhawaa Daar Calasow, waa ku salaamaaday asxaabtaada.
Adasay, adasay kuma haya. Adasay, maxay haysaa?
Kiis gabar oo ninkii ayaan dhaweeto oo baabuureyda ah oo la dilaayo oo meelahaas Wasil oo ninka saaxiibkiisa uu dilaayo.
Haa.
Gabar ilmo u dhasho oo waxaa jirto oo saleebaana oo tiri cunug baan u hayaa, reerkii si fiican waa iila dhaqmi laayihiin. Aduu arrinta iska daba wareeg waaye, waxay rabtaa reerkaasi ayada inaa arrintooda geshid. Ninkii ninka dila waa la day rabaa tiri, Gaalkacyona kiiskaas ka dhaco oo baalkii wuxuu joogaa Gaalkacyo ninkii dhibka geystay.
Haye, beriya ii keenaysaa.
Wabilaahi.
Wabillahi tawfiiq. Waaya. Waaya. Haye, Caasha Caddii, hadal.
Dairow.
Haa.
War ii war.
Waa fiicana.
Naadar xeeta daaya ilaa hadashay, waxaan ku soo tuuray tir wixii nimaha iyo xeeta.
Haddaba annaga nama qasbi kasta, naga tag, hana wareerin.
Maxaa qaldan marka Caasha Cadday? Nin miyaa?
Anaga noocyaa suqeynaya waxaan
Kuma neefisidoo hore ka gambiya.
Maya, Daahiro, gabadh baa waxa ku dhex jiray meesha.
Waa beenbeene, waxaan waa dad tuuga ah wey, dad tuuga ah. Xay kaa soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir iyo dhammaan asxaabta waan salaamaya.
Waa dhamaystir. Soo dhow, faqashini maa tahay?
Maxaad igu galatay?
FQ aa soo qoratay, faqashini waay.
Allah kariim, dad yaqaan dad yaqaan dhalay baa tahay hadda. Waa rabaa.
Waaya. Waaya, waa mahadsantihiin. Faatixada noo mara, faatixada.
Mr. Dictionary aan kuu bixiyay hadda ka hor.
Haa, faatixada noo mara, faatixa.
Igu soo dara anigana muraadeen leeyahay.
Caawa kuu daray, waa kuu daraya caawa. Faatixada noo mara, faatixada noo mara. 10 qofood hadaynu noqoto, shanta hadaynu noqoto, intaynu noqoto, caawa faatixada waa maraynaa. Isniin weeye. Allah naga aqbala, naga ajiibo. Idinkuna qalbiga geliya faatixada marka la marayo inaad ku caafimaadayso, muraadka Ilaahay kugu sahla, ilmaha kugu caafimaadayaan, khayri baraka kaaga siiya. Isniyeyso salliga nabiga, faatixadaa leeyahay. Faatixo tuu laba ragco sunnaa dukada, markaasuu oo waxaa layidhi faraska u dhaqaaqanaya, jag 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 jag, orod. Idinka ma aaminaysin, laakiin niyaddii tijaabi, niyadda iska dilina, niyadda khayr u sheega. Haddaa culays dareentaan, laba ragco sunnaa qac ka sii. Haddaa caajis dareento, laba ragco sunnaa qac ka sii. Iska soo weyse qaado, faatixada akhriso, waa fiicnaahaysaa xaalkaa boosta waa moogta. Iimaanka Allah kuu quweeye, aamin dheh. Iimaanka Allah kuu quweeye, aamin dheh. Ha haye, faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Halkaa waxaa ka muuqda dhabarkayga $38,000 aniga aan hayo oo ah dhismaha masjidka. $38,000 baan hayaa. Waxaan idinka codsanayaa caawa in haddii ay jirto islaamnimo, soomaalinimo, naxariis, qalbi wanaagsan ood muraad leedahay, waalidka aad jeceshahay oo walaalaha aad jeceshahay oo ehelkaaga aad jeceshahay oo ilmahaaga aad jeceshahay oo naftaada aad jeceshahay, inaa caawa waxaan magan idinkaga ahay ayna buuxisaan 40,000 aan sawir la galno, $40,000. Kadib waa ku kala tegaynaa maxkamadda. Yaa noo bilaabaya? Waa $2,000 wax naga dhiman 40,000. Ogaada, $38,000 haynaa. 40, $2,000 naga dhiman. Waa 10 qofood oo min 200 bixisa, ama waa afar qofood oo min 500 bixisa, ama waa 20 qofood oo min 100 bixisa, ama waa 40 qofood oo min 50 bixisa. Ha ha, Haye, qofka ugu horreeya uu noqonayaa. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barakaya khayrka qaad. Haye. Haye, yaa ugu hormaraya? Soo saar, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar seeraha. Haye, wakaas, wakaas. Maxay qofka banaanburtay? Ujuci feeraha, ujuci, ujuci feeraha, ujuci daliig feeraha, daliig. Markaas wakaas. Haye, ha furo 5565600 noqson diri kartaan. Allah idin barakeeyo. Haye, qofka bilaabaahi in faatixada u marayaa waay. Yaa bilow fiican. Dadku waa kala burji karaan badan yihiin. Qof hadday kuu bilowdo, waxaa jirto markiiba khayrka uu saa u shumaya, shalalalax shalalalax shalalalab shalab. Haye, Samatar key soo dhowow. Haye, Allah idin barakeeyo. Halkaanaan ka arkayaa, waxaa laga yaabaa 2 daqiiqaba inay 2000 ay soo dhacdo oon 40,000 u dabaaldegin. Waa dhici kartaa inay 10 daqiiq nagu qaadato, 20 nagu qaadato, noo suurtageli weysna waa dhici kartaa. Laakiin Ilaahay xaggii, Ilaahay idinkii wax badan nagu qaadan mayso 2000, Ilaahay idinkii. Ha caaw inaan aruuri ma rabin, laakiin waxaa la yidhi maadaama aadan hore kala qabanayn, 40 ka buuxi. Ha haye, furo 5565600. $25 ay soo dhacda halkaas. $25 hayaa ee EVC-ga. Ha, laakiin seelaha weli wax ma hayo, nambarka UK weli wax ma hayo, nambarka Holland weli wax ma hayo. Haye, meeqa daqiiqa? 20 daqiiqan ku xidhnaa soo siiyo, 20 daqiiqa, 20 minute, 20 minute.
Isniin waa 30 ka dhig, Daahiro, khaylada dhaaf.
Horta Horta 20-kaasaas leeyahay 2000.
30 daqiiqa ka dhig.
20-kaasaan ku buuxinaynaa aniga.
Maanta waa Isniin, insha Allah nin.
Isniin waaye. Hal qof oo ducaysan oo shirkadiisa u duceynaya ama ganacsigiisa u duceynaya ama waalidkii wax u bixinaya ama ilmihiisa wax ula baxaya oo wax fiican iisoo dir ka waayi maa intaas Soomaali ah, 2300 oo qof. Qof yidhaahda Ilaahay idinkii ha ahaato, saa u sii daaya oo indhaha isku qabta, ka waayi mayo. Ha haye.
Faatixada waa laydii aqbalaya, aqbal waa odagaa ducadiisa waa kacda, anaa idiin sheegaya. Qof walba wixii tabartiisa ha ku darsada meesha.
Waa beyt Ilaahay waxaan dhisayno, maaha
Daahirow, ku dar ducada. Dad bay jalaq walaqdu ku xun tahay, kuwa ka qalloocatay, kuwa caruur la'aan ah, kuwa waalidkood dhintay, kuwa iyaga laftoodu ay dhibaato xoog badan haysataa. Marka dadkaasoo dhan loo wada duceeyo. Qof kastoo waxaad la baxda, ogow, beydka Ilaahay baan dhisaynaa. Waxaad la baxday u niyeysato, Ilaahay wuu kuu fududaynayaa, insha Allah.
Ilaahay kuu fududayna. Wax niyaddaa la rabaa. Fiiri, adoo hadday niyad fiican tahay, Ilaahay waxba ka waayi maysid. Haddii niyadday ka xun tahay ama aayashiisa mishid, Ilaahay beydka hadduu koo yaryahay, waa magaca lama dhihin beydka hebel hebel waa hela $5. Beydka Ilaahay baa la dhahaa. Beydka Ilaahay yuusan kula yaraanin. Waa sheerka ugu fiican ee la gala, waa sadaqatuljaariye kuu joogta ah. Haddaad nooshaana waxbay ku tari, haddaad dhimatana waxbay ku tari, labadaba. Haddaad nooshaana waa ku badbaadi, haddaad dhimatana jannaad ku geli oo Ilaahay baa kugu naxariisan. Ha, ilaa hadda faatixada waxaa fiican in qof aan qof qof ugu maro aa fiicana. Ilaa hadda cid wax soo dirta male. 2 daqiiqaday maraysaa, 2 daqiiqadood qof wax soo dirta male. 2 daqiiqo, 2 minute, 2 minute, qof wax soo dirta male. 2 minute, 2 minute. Okay, $40 ayaan hayaa oo EVC ah. 40 ay maraya EVC. Okay, qofkii ugu horreeyey Hibaaq baa la yidhaahdaa. Hibaaqoy, sidaad sadaqada ugu hormartay Ilaahay ku hormariyo. Caawa habeen Ilaahay weeye. Ilaahay wuxuu qabaa laba ragco sunnahan dukaday, saddex qulwalaan akhrista, faataxan akhrista, walcasrigan akhriyey. Ilaahay dushada ka shubo. Ilahay idinkii Allah kugu barakay, Allah kugu barwaaqay. Waxaad bixisana hawaaye.
Jeebkaagana jeebka Abu Hureyre Allah ka dhigo, maalkaagana maalka Cabdiraxmaan bin Cawf Allah ka dhigo, dadkana hooyo aabba Allah kaga dhigo, irsaaqadana waasac Allah kaga dhigo, awlaadana baari Allah kaga dhiga, caafimaad qaba oo caafimaad sareec Ilaha siiyo, waalidkaana Allah gaarsiiyo, adiguna ganacsiga Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, xooggaagana Allah ku bulaaliyo, Allah ku quweeyo idibka Ilaahay. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Barakii khayr. Waxay dhibsan kartaa, waa laga yaabaa dugsiga inaad masjidka dhibsanayso, laakiin si joogto ah ayaan u aruurinayaa, si joogto ah aan u aruurinaynaa. 100 baa haysanay.
Calaykum Daahiro, maxaa ku dhacay nambarkaaga Ingiriiska, bangigaagii?
Mid kale aa jiro oo aan sameeyey oo.